Soomaali kuwaas iga dhaaf warkooda. Intaan u shaqayn karo, u dadaali karo, waqti gelin karo, 3 sano iga soo khasaariyeen. Haddeerna kuwa Laascaano laga tarxiilaayo, Laascaano kuwa laga tarxiilaayo oo iyo Garowe kuwa laga tarxiilaayo oo timaha laga xiiraayo oo la leeyahay dadka inaan ka aqoonsanaan rabnaa, oo mar walba hal hees ay ka dhiganayaan raxaweyntan iyo eelaaydan iyo khudbooyinkooda madaxdooda ku jirto, aan waxba aan iska oran karin, waxba aan iska dhihi karin. Dadkaas warkooda kuma jira, xagga iga dhig. Garaad Liig, Garaad Xaaji oo u jawaabayo garaadka sakhraanka ee Laascaano joogo, waxaan leeyahay: haddaad dhaqan leedahay, haddaad xishoonaysid, waxaad ka xishoon lahayd reerkii ku dhalay. Gabar Hawiyaa ee Maxamed Gorgaartaa ee Madhibaana Dhulbahanta dhashay ayaa igaga badbaadaysaan maahane. Uma wallaahi mar hore aan daadka idin marsiin lahayn, daadka idin qaadi lahaa. Nimankan Isaaqna waa niman masaakiimiina oo beer jilicsan oo aad leedihiin abti, abtiyaal, abtiyaal, maqadaadweyn baa igu kiindirayo, abtiyaal, hoosna aad ka siinaysaan sunta iyo gaaska iyo. Horta Isaaqow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood waa bahlo, bahalna lama soo dhawaysto, lama korsado. Dhalinyarada Isaaq waxaan leeyahay, dhaqan xumadan aad dadkiina la kor taagantihiin, Muuse Biixi wixii aad isku haysaan waa gooni. Dagaalka Muuse Biixi idinkala dhexeeyo hoos, dagaal hoosaada hadii ahaato. Sheekh Xasan Shiikhba dagaal hoosaadan kula jirnaa oon leenahay maxaad aaway xilalkeennii iyo boosaskeenii iyo kaalinteennii aaway? Laakiin bannaanka dagaalkii basaasiinta ahliga ruufiyaamada jaahiliinta ayaa nagu socdo. Nimankan Daarood iyo kuwaan Harti iyo kuwaan Dhulbahante basaas u adeegayo Etoobiyaan iyo cadow waaye. Markay ku leeyihiin waanu lagu soo duulay, beesha caalamkow ogaada waaye, Etoobiyaan iyo Eritreyan rabnaa in dhulkeenna la keeno, Etoobiyaan iyo Eritreyan rabnaa dhulkeena in la keeno. Wallaahi bilaahi tallah, kafta inay ahayn xaalan ka bixinayaa dhulkaas hadday imaan waayaan ciidamo Etoobiyaana, Eritreyo, Maraykan iyo Ingiriis. Wallaahi xaalan ka bixinaa oo bilaahi. Kolay arrimaha hoose iyo siday wax u jiraan waxaan ku celcelinaya maahan, waa brogaraamo 3 sano, 4 sano ka hor hore u dhigay. Brogaraamka DDR ayaad ku ogaanaysaa Laascaano waxa ka socdo, xaqiiq run mase been. Marka nimankan Daarood, anoo Garaadlii Garaad Xaaji ah, waxaan leeyahay Daarood iyo garaadadoodaba iyo isimadoodaba dhaqan waxay u lahaayeen mar walba inay dalka cadow u soo horseedaan, ay farta ku fiiqaan, ay dhahaan Soomaaliya waxaa idinka hortaagan Isaaq iyo Hawiye. Isaaq iyo Hawiye adinkoo baabi'inoo gacanta ku dhigin Soomaaliya ma qabsanaysaan, sababtoo ah Daarood dhulay haystaan caawa ma lahan. Waa la kor degan yahay, waa la haystaa, waa la maamulaa, waa lagu shaqaystaa. Muxuu ahaa magaaladan la leeyahay Garoowe iyo Puntland 1994 say Itoobiyaanka u qabsadeen, ayagoo Cabdullaahi Yuusuf wato ku qabsadeen, ilaa hadday iska maamushaan, waxay rabaan ay ka samaystaan. Waxaa aragteen rag badan oo Daarooda ogaadeena in Itoobiyaanka ay meeshaas ka wataan, Etoobiya la geeyo, ayagoo ogaadeyna raadinayo daaroodnimo iyo aqoonsi daaroodnimo ka raadinayo Majarteen ayaa meeshaas laga soo wada qafaashay. Marka caawana waxaa jiray codsi oo soo qoreen, dacwad ay soo qoreen Puntland oo ay dhaheen dhulkii Puntland ayaa Somaliland kusoo duushay. Marka Katuma ma Puntland mase waa Somaliland? Taasi aniga waxba hayga aaminina. Waxaa idinka rabaa dadka idinkugu jiro United Nationka, Dhulbahantow, inaad soo weydiisaan dadka United Nationka idinkugu jiro, inaad soo weydiisaan Puntland waxay dhaheen Laascaano waa dhulkii Puntland, Somalilandna nagu soo duushay. Adinkana waxaad taagan tihiin oo social media la taagan tihiin maalin walba Laascaano Katuma, Katuma, Katuma. Horta meelay ku qoran tahay caalamka kuma jiro. Marka horta United Nationka taga, dadka u qaldaaminaysaan, dadka soo kalamgareeya oo soo dalbada oo ka dacwoonaya soo arka. Mideeda kale fiiri, Daarood dhaqan inuusan lahayn waxaa ku fahmaysaa nimankan Dhulbahante gabar Hawiyaa Maxamed Gorgaarte oo Madhibaan ayaa dhashay. Gabadhaas dhashay waxay garanaysaa inta oday ay soo guursatay. Inta oday ay soo guursatay waxaa ka mid ah Caligeri, Caligeri oo Duduble ah. Maantay wuxuu ku biiray Dhulbahante.
Odaygii Faqashini ayaan la ceeray soo guursatay. Niman Faqashini oo Dhulbahanta sheeganaya arkaysa. Oday kaloo Yamana ayay guursatay. Dhulbahantaha barkood waa Yaman asala. Qabiilkii saddexaad ee Hawiyaha ahaa ii sheega saddexdaas. Marka fiiri, waa wiil mar abti loo yahay, marna wiilal Hawiye la dhashay, isagiina garaadkana laisku haysto. Ma garaadka ma ina Madhibaanba, ma ina Faqashiniba, ma ina Duduble ahba, isagiyaa laisku haystaa. Marka Daaroodna waxay noo isticmaalayaan, mar walba noo isticmaalaan midaan dhalnay iyo mid dhiiggeenna ayay noo isticmaalaan. Horta Daarood meesha keliya nooga xariifsan yihiin waa intaas. Ilaahay amarkiis, bal qiimeyn ku sameeya hadalka aan sheegayo. Waxaad ii sheegtaan nin maalqabeena oo taajira oo Daaroodoo naaga Hawiyaha guursaday. Historyga ka keena. Gabar walba iyo wiil walba oo Daarooda oo ku dhaho hooyaday ayaa Daarood ah, waa jenaraal, waa sargaal, waa wasiir, waa maalqabeen oo Hawiye keliya ayay gabdhahooda ku wada darsadeen si ay u helaan aqoonsi. Inta qof Daarood ah oo gabdhaha Daarood iyo wiilasha Daarood dhalay oo waxtarka leh, kulligood Hawiyaa dhalay. Hawiyaha dhalayna waa kulli Hawiyaha maalqabeenta. Ninka Daarood ee baahan oo gaajeysan iyo gabadha baahan ee gaajeysan oo dhulka Hawiye imaado ama dhulka Isaaq imaado, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay guursadaan maalqabeenaday guursadaan, Hawiyahay guursadaan. Oo bilaahi baaritaan ku sameey, soo qiimeey, baaritaan ku sameeya, soo qiimeeya. Xaalaan ka bixinaya, xaalaan ka bixinaa. Garaad Lii Garaad Xaaji hadalkiisa hadday ku soo laabato, uma wallaahi xaalaan ka bixinaya. Markaan rabo inaan u hadlo sida Garaad Jaamac oo kale ee Dhulbahante, habeennimo sak dhexe ayaan soo hadlaya. Markaan dhow dhow iska dhigo, maadaama ninkaas marka loo jawaabayo ay tahay xilligiisoo kale, waqtiguu sarqaansan yahay. Marka annaga maadaama sarqaan aan farax u lahayn, waa isku dayaa xataa wax u dhow inaan samayn karo, wax u dhow xataa inaan samayn karo, sababtoo ah nabadoonka waxaa lagu yaqaana nabad inuu raadiyo. Nabadoon colaad raadinayo intee ku aragteen? Xaggee ku aragteen nabadoon colaad raadinayo, garaad colaad raadinayo, isim colaad raadinayo? Intee ku aragteen? Nimankaa niman xaaraana waaye. Kuwaan Daaroodka lagu sheegay waa xaaraan. Waxa ay cunaanna waa inaan la cunnaa, waxay cabaanna waa inaan la cabnaa. Si kale ee iskaga dhicin karna ma laha, awood kale maba jirto aan iskaga dhicin karno. Garaadka waxa uu liqo iyo waxa uu cabo si fiican ha loogu soo sheego. Wax walba waa isku barweeyey, waa ay ka rala'yahay. Maalintii ugu darreed waxay ahayd markaa Central London tegay oo aan dhahay deliveryga garaadka looga qaado London hala isiiyo. Alaab waxay siiyeen iga tan weyn, baabuurka xataa waa wadi waaye. Maya, anigu waxaan rabaa alaab abateedka ii furaayo oo codka ii furaayo, hadalka ii furaayo. Garaadada iyo isimada Daaro si kale lisagama celin karo. Dhaqan xumaday ku dhaqmayaan in loola dhaqmo, siday u caytamayaan in loola caytamo, madaxdeena sharafta lehna hadday soo gaaraan in laga hor istaago. Waxaa arki jirteen fadlan ku shuba kuwa ah oo laiska soo magacowday oo qabiil aana soo dooran. Aniga nabadoonka Hawiyaan ahay, ugaaska Hawiyaayaan ahay, ugaaska Hiraabaan ahay, ugaaskan Habargiraan, ugaaska Muduloodaan ahay, Farmaajo lalama hadli karo, banaanbaxa xaaraan waaye, kansaan waaye. Maanta may soo baxaan? Maantay may asaagood facod u jawaabaan? Ma jirto, sababtoo ah awalba ayagaa xaaraan ah, xaaraan ku imaade. Marka dadkaas annaga nama matalaan. Dhaqan fiican baa leenahay, ugaaso, nabadoono, dad afgaaban, nabadeena ka shaqeeyaan, meelay noo fadhiyaan. Kuwii shalay Hawiyaha ahaa oo sheeganaya inay yihiin mas-uulada Hawiye oo Farmaajo hoos fadhiyey, maantay anigaa booskoodii galay oo Xasan Shiikhna markay noqoto jawaabta Daarood ee mudan yihiin anaa siinaayo, garaadkana garaada u jawaabayo. Midka Hawiyaha xaqa Hawiyaha ee leeyihiinna Xasan anaa u tilmaamaayo ee nin Daarood uma tilmaamaayo.
Haddeer social mediaha waxay noqotay yaa lagaa af badin, yaa lagaa cod dheeraan, yaa lagaa qaylo badin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan si kale wax ku helaynin. Garaadkan markuu qamriga ka dhergo, shaqarada ka dhergo, isimadan ay soo cabaan, kulligood waxa ay la qeylaaminayaan Daarood. Awood Ilaahay ma siinin dhaqaalo, awood siyaasad Ilaahay ma siinin, awood xabad iyo dagaal Ilaahay ma siinin, maskax Ilaahay ma siinin. Inta xun ay oo ugu dhaqanka xun ee Soomaali laisku soo aruuriyaa moodaa inuu Ilaahay Daarood ugu deeqay. Dad aanan dhahayn war dadkeena iyo dowladda aan kala dhex galno, war isimada iyo garaadka gafka ay galayaan aan ka qabanno, maba jirtoba. Dad iscishto maaha. Waxay soo dhammaan aan dhammaynaa hadda kadib. Waxaan leeyahay dhammaan saaxiibada iyo asxaabta Irir Samaale, Hawiye iyo Isaaq, dhammaan brogaraamada ha la sheergareeyo. Yaan loo sheergareynin Hawiye iyo Isaaqe, u sheergareeya Daaroodka, u geeya. Waxaa dhahdaan Garaadlii Garaad Xaajiyaa soo baxay, waxaa dhantaan aan dhammaynaa. Ha afka dee kan af Soomaali ma yaqaano oo dee Soomaaliga uu ka aradin yahay. Fiiri, isku luuqadba ma nihin, isku wadanba ma nihin. Dad la kor keenay, nala soo dordejiyey oo waqtiga Talyaaniga aan barana ayaa tihiin. Teeda kale, Soomaaliga koonfureedka dowladii waa reer koonfur, Soomaaligiina waa reer koonfur, awooddii waa reer koonfur, dhaqaalihii waa reer koonfur, ganacsigii iyo businesskii waa reer koonfur. Ilaahan kugu dhaarshiyey, waxaa ii sheegtaan dul Daarood ah oo iskuul iyo jaamacad ku yaallo nin Daaroodoo ka soo baxay oo Soomaaliya xil ka qabtay, historyga sheega. Hebel oo Daarood ah oo dhul Daarood wax ku bartay oo Soomaaliya xil ka qabtay, historyga sheega. Walaa xaalaan ka bixinaa. Garaadnimada dhan waa tuuraya, garaadnimada dhan waa tuuraya. Waxaan ku laabanayaa Aweys Baafow iyo waxaan iska dhigayaa Catooshare iyo waxaan la xifaaltamaa markaas iidaadi. Waxaan leeyahay dhaqan haddaad leedihiin, dhaqankiina u laabta, dadkiinana runta u sheega. Puntland maantay waxaa ka jirto laba dowlad, laba dowlad, dowladda Boosaaso iyo dowladda Garoowe. Garoowena waxaa kasii jirto laba dowlad, laba awood iyo laba dowlad. Marka adinkee tiina idin haysataa, Majeerteenow, masaakiimiintan xabadda aa iskaga dhigtaan ee Dhulbahante hashitaarinina. Garaadkan sakhraanka ahaa oo qurbaha sakhraanka ku ahaa oo taxi driver ka ah, tagsiilaha ahaa, inaad maantay dhahdaan Dhulbahantoo dhan ku hogaami xumaato. Dhulbahante anaa abti u ah, curadkii Maxamed Gugaartaa dhalay, niman Madhibaan ah oo Madhibaan baa abtiyaal u ah. Marka Dhulbahante waa saddex jufo: waa Faqashini, waa Faqashini Habargidir, waa niman Maxamed Gugaartaa oo Madhibaan ah, waa niman la leeyahay Caligeri ee Duduble ah, iyo bah Yaman. Afar jufo ayay kasoo kala jeedaan. Dhulbahantaha asalkiisa bal dib ugu noqo. Isaaq baana dhashay. Kuwa hadda nool iyo dhalinyaradan ayaa Isaaqa isdhaleen, isguursadeen, waa sax, laakiin Dhulbahanta asalkiisa yaa dhalay? Dhulbahanta asalkiisa yaa dhalay? Gabar Madhibaan ah ee Maxamed Gugaartaa oo Hawiye ayaa dhashay. Midkaa annaga dhalno waa xaaraan, annagiyo nagu soo jeesanayaan. Abti ma yaqaanaan, xishood ma leh, dhaqan ma leh. Kuwa oo Hawiyaha oo Daaroodka abtiyaasha u yihiinna iyo kuwa Isaaqa oo Daaroodka abtiyaasha u yihiin waxay ku leeyihiin: "Ilma adeeryaalow, abtiyaasheen daaye, annagiina kaa dhalno xaaraanta ahaa." Noocaasoo kale waay, noocaasoo kale waay. Horta Dhulbahante ma wicila mase waa nasab? Adinka horta meel soo saara. Dhulbahante waxay maamadii waxay aroostay afar oday. Afarta oday waa Madhibaan, waa Faqashine Ceer, waa Caligari Duduble iyo nin Yaman ah. Wixii la isku geeyey Dhulbahanta loo bixiyey Dhulbahante. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, gobonimaad samayseen, sidii dooligoo kale bannaankaas shabaqaas u dhiga, meeshaas ha ku jiraan. Kii soo baxo Laascaana ka soo baxo, tartiib tifta ka qabta. Awood iyo tabar Ilaahay ma siin, iskaga kindhiciyaan. Habeenkii oo dhan ay sakhraansan yihiin, waa cabsan yihiin. Waxa ciidan u ah ay isku wardiyaan taalada ayay habeenkii waxay ka dhigaan shahaadadii calankii Al-Shabaab.
Yaa mujaahidiinta calankooda ayay habeenkii taallada ku dhegsadaan oo ay dhahaan geesiyaal baan nahay. Way ku seexdaan taallada, subaxiina waxay ku dhejiyaan kii calanka Soomaaliga iyo calankii Kaatuma. Marka raggaas Ilaahay awoodooda ka dhigay afka waaye. Way dhammaatay waqtigii xabadda, af ayaa hadda lagu dagaalamaa. Daarood awoodiisa waa af. Ee waxaa leeyahay Isaaqow, niman idinka murti iyo madadaalo iyo hadal badan ma jire, fadhiga kakace. Aawa dhallinyaradiinii xariifyada ahaa social mediaha? Aaway? War cawaantan cawaantu dhashay hadal uunbaa kuu filane. Aaway raggii Isaaq? Aaway, aawe raggii Isaaqay social mediaha qosolka iyo comediga iyo jilayaashiina aawe? War nimankan ruwaayadee meesha ka wadaan, ciyaalkii Daaroodna cuqdaday geliyeen. Waa ujeedaan maantay hablihii Daarood waa diideen rag shisheeye ah inay guursadaan. Kulligood saddex saddex, afar afar jeer ayay niman Daarooda inta arooseen lasoo furaa, mid walba la aroosaa lasoo furaa. Waxaa fiirisaa gabadha 50 jirka ilaa gabadha 20 jirka ee Daarood, inta nin ee usoo dhashay. Uma wallaahi waa Daarood inaysan Hawiye iyo Isaaq shaqo ku lahayn. Nimankan cuqdad ayay dadka ku abuureen, cuqdad ayay geliyeen. Maanta laga bilaabana waxa loo baahan yahay say u dhaqmaan inaan u dhaqanno, say u dhaqmaan inaan u dhaqanno. Naagahan lacagta la buko ganacsiga haysto ee Hawiye Bakaaraha iyo Nairobi iyo joogo, waxaan leeyahay haddaad sharmuutooyin tihiin oo rabtaan inaad ku qarsataan sharmuudnimadiinna, waa lii qabaa, orda nimanka Daaroodka aada. Aysa ahayn hantidiinna iyo lacagtiinna u socdaane, orda niman fiican guursado, lacagta idiin ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa Garaadlii Garaad Xaaji.